Taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu leeyahay qof mataqaan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Xabadda waa iga fakatay.
Marxuum ex Deble Xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa ku baxay gacanta saaxiibkiis Deble Xoogga Cali Maxamed Cabdi oo kala tirsanaa ururka 222aad guutada 22aad ee Bulis Militara, kadib markii uu isku dayey inuu waaniyo eedaysanaha, waana gudaha xerada waaxda Kacaan ee degmada Hodan 23kii bisha 11aad ee sannadkii hore. Eedaysanaha oo la murmayey taliya kooxiisa ayaa waxaa soo dhex galay marxuumka oo u sheegay in seegseegga uu joojiyo, amarka taliyihiisana uu qaato. Jawaabta eedaysanaha ayaase noqotay xabad, taasi oo dhuunta ka haleeshay marxuumka kana baxday qaybta gadaale. Askartii ku sugneed goobta dilku uu ka dhacay oo uu ka mid yahay taliya kooxa eedaysanaha ayaa maxdarkan lagu dhegaystay.
Saddexdaan ku fadhinay meesha ku fadhina, marxuumka iyo wiil kale iyo anigana kuwa meesha ku fadhina, waxaa noo yimiday Cali.
Cali.
Markii uu noo yimiday waan u sheegay oo waxaan dhahay, Caliyow, habeenkiiana waxaa lagu diray howlgelin oo askari howlgelinta ku darta la yidhaha ku diray soona abbaara adiga 6 saac 7 saac ku dhaceedii u yimaaday. Markaasaa ku dhahay, nin Caliyow, markaana kugu shaqayn jiray xoogaa waa shaqada ka maangey jirtay, maanta qorxkoyla ku warwareysaa, maxaa dhacay? Markaan la kaftamo markaasoo dhaha, wartali horta bal meeshaas iga soo bedel. Markaa soo bedelaye dadka la shaqaysaan ku dhaha, nin shaqa shaqa waxba kuma dhaanteen. Waxaas uu ma yeelayo uri wiilkan Cali. Markaas dabadeed wuu kululaaday. Waay haddaad la shaqaysan karin dadka waxaad fal rabta falaan dhah. Amaankoo furtay ilaa markaas inay kaftana u haystaa. Markaasaa marxuumka dhimo doona waxaa dhahay, adiga shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliyaha maxaad ula murmay? How dhah taliyaha adigu ammaanka owr u furaayo, taliyaha adigu uu dhahaana xabaddu faray ka baxday.
Tee loo bedelo marka hore u bedeshay u aad?
Bedelku macnaha shaqadaa noo kala duwneeda mooyaane hal rugan isla deganiinay oo ka tirsan Hodan, rug la yidhahda Kacaan. Meesha anigoo degan oo kooxdeeda meesha degan tahaa, koox la yidhahdo howlgelin, macnaha obroshinyada iyo soo boodada degdega ciidamada aadoo diyaarsan weligood waayo macnaha. Kuwaasaan dhahay ciidankanaa la shaqaysanaysaa habeenkii inta iskari ku dar lay dhahay. Rugtaa isla wada deganayay. Marka asagoo shaqada usoo xaadiro shaqada u yimiday, annaguna shaqadeenaan joognay, meeshaas ugu wada nimiday.
Marka meesha oo marka la howlgelaya qeyba dhinac ka howlgashaa miya?
Haa, qayba dhinac ka howlgashaa.
Asi dhinacii uu joogi jira maa dhinac kale waa la bedel?
Dhinac kale aan u bedela, habeenkii aan loo bedela waa kan.
Marka ninkaasi oo dhimanaya iyo isaga waxay isdhaafsadeen?
Ninkaas hal erey u dhahaaba, halka erey u dhaho ahay, adigu shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliya maxaad ula murmee? Xarafkaasuu dhah. Ninkaanu qorow garabka ugu jiray, taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu leeyahay qof mataqaan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Marxuumka dhimo doonaa marka soo booday, Ilaah u naxariistee, markaasuu wuxuu ku dhahay, waraa taliya kooxa maa la murmi kartaa adiga macnaha oo taliya kooxa maxaa dhaantaa? Iyo sidaas bay arrintii ku dhacday.
Xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ayaa garsoorku u soo bandhigay sida faldembiyeedkan uu u dhacay oo lagu muujiyey sawir gacmeed iyo caddeemo kale oo galkan muhiim u ah. Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa fadhigan ku biiriyey natiijada baaristiisa.
Kadib marxuumkaa soo booday, waxau dhahay, taliyaha sidaasaa ula hadlin, taliyaha ixtiraam. Jawaabtii waxuu ka dhigay eedaysanaya jawaabtii laga sugaayo waxuu uga bedelay xabad, asigoo maaragtay war kale u jawaabin qorigou la soo baxay, hal baalood dhuunta ka geliyey, gadaalayn ugu baxday. Marka sidaas daraaddeed baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay eedaysane Cali Maxamed Cabdi inuu si kas oo u dilay marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, loona fuliyo deg deg si tusaale ay ugu noqoto ciidamada qalabka sida.
Marxuum ex-deble xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo eedaysanaha hal col ayay ka tirsan yihiin, hal guuto ayay ka tirsan yihiin, hal urur ayay ka tirsan yihiin. Waxay iskala shaqeeyaan hal qayb ayay iskala shaqeeyaan. Waxaan caddeynay oo maxkamadda aan u caddeynay eedaysanaha in lagu dilay kaabiwaardiyaha dushiisa uu ka lahaa waajibaadkiisa ciidan. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada marxuumka iyo qorigii eedaysanuhu uu falka ku geystay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay caddaynayaan in uu dhacay fal dembi ah, eedaysanahana uu yahay eedaysanihii geystay dembiga. Waxa uu galay eedaysanuhu amaba uu jabshay Qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, oo codsigeen ugu dambeeya uu yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedaynay ee dhigaaya ciqaabta uu ku mudan karo faldembiyeedka uu geystay, isla markaana lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in dilka marxuumka uu ahaa kama, lagana qaado diyo eedeysanaha.
Si waafaqsan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 26aad gungaarkiisa waxaa looga baahnaa saldhig inuu uga dhigo wixii meesha ka dhacay, dadkii uu ka qoray kama dhigin. Haddana bilcagsigeedii qoraalka uu ka qoray eedeysanaha haddii saldhigga uga dhigi lahaa ayadana ma uusan sameynin, because qiraalkiisii wuxuu ku sheegtay, uu yidhi xabadda waa iga fakatay. Intaas haddee jirta marka, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, meel looga cuskan karo qodobka 434 oy maxkamadda ay hor keentay xafiiska xer ilaalinta si waafaqsan 110 maba jirtaba. Marka sidaas daraaddeeda kiiskan wuxuu ku qotomaa 445 sida uu sheegtay muwakilkeena, xabaddaasi kama oga fakatay.
Waxaan ku gabagabaysanayaa si waafaqsan qodobka 445 maxkamadda inay ka dulqaado qodobka 434, isla markaasna marka laga heshiiyo diyadaasi ee maxkamadda cafis u fidiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, garsoorka oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa waxay go'aan ka soo saareen kiiskan. Ex dable xoogga Cali Maxamed Cabdi ayaana maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sar Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.